Naftuna kullu nafsi daa'iqatu lmowt, qof walba maalin buu geerida la kulmayaa, waa ku wada xukumanahay.
Allah u naxariista. Halkan oo xabaalaha Yiroowe waxaa maanta lagu aasay guddoomiyihii degmada Yiroowe Cabdi Ayax, kaasi oo xilka hayay muddo ka badan 30 sano. Waxaana ka soo qayb galay aaskiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale shacab kale. Waxayna Alle ugu baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa oo geeridii xaqi ku soo degay oo geeridii u timi Inaayax oo ahaa odaygii magaaladan, oday weyn oo la yaqaano, miisaankiisa culayskiisa lahaa. Naftuna kullu nafsi daa'iqatu lmowt, qof walba maalin buu geerida la kulmayaa, waa ku wada xukumanahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii fardowsacla geeyo, naxariistii janno ka waraabiyo, dadkiisii, qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo dadka reer Somaliland oo dhanna uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabir iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo Cabdi Ayax. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha uga dhiibo, innagana maalintii teena noqoto Ilahay inooga daba naxariisto.
Waxaanu joognaa aaskii Cabdi Ayax oo aanu ku aasayno magaaladii Yirowe uu odayga ka ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska iyo qaranka intaba uu samariyo iimaan ka siiyo.
Nin culus buu ahaa, maaragtay, nin qiimo badan buu ahaa, laakiin geeridana ku xukunaa yoomkiisii waa maanta wey. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto ehelkii iyo islaamkii iyo qaranka. Nin qaran buu ahaa runtii, ma garanaysaa? Nin qaran buu ahaa, nin qoys ma ahayn. Maaragtay, ninkaa qaran Allah u naxariisto. Waqtigiisu wuu soo qaatay. Waxaan u filayaa inuu sharaf la dhaadhacay, aanu sharaf darro la dhaadhicin, waayo in badan baanu soo wada shaqaynay insha Allahu, oo maaragtay mas-uuliyiintii heer gobol ama gobolka ka shaqayn jirtay baan ka mid ahaa. Runtii maaragtay dadka badbadan buu ahaa. Marka Allah u naxariisto.
Lilah wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahay waxaynu naxariista barjanno Ilaahay ka waraabiyey Cabdi Ayax oo caawa aynu ku aasano halkan, oo ahaa guddoomiyihii degmadan Yiroowe oo xaqiina ku yimi. Ilaahay jannada janno firdaws Ilaahay ha geeyo. Dhammaan dadkii iyo ehelkii iyo magaalada uu odayga u ahaana sabir iyo Ilaahay ka siiyo, dhammaantood sabir iyo Ilaahay ka siiyo.
Waxaanu aasaynaa Cabdi Ayax Cawad, maayarkii Yurowe. Ilaahay waxaan uga baryayaa dembi dhaaf, Ilaahay waxaan uga baryayaa janno. Ilaahay ooridiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda kale ee reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin lahu biajalin musama. Allaha u naxariisto Cabdi Ayax. Wuxuu dhintay maalmo khayr badan buu dhintay oo aynu ku jirno maalmihii ciidka, maalintii ugu dambeysay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu godka nuuro, marti la jecel yahay ka dhigo. Sidaa dadkuba sheegay, runtii wuxuu ahaa oday dad iskuwad leh oo dadku u siman yihiin oo dadka uu mas-uulka ka yahay dhammaantood sugawooda mid u wada yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa runtii ducun baa maanta taalla uu inooga baahan yahay, aynu wada ducayno. Allaha u naxariisto.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii Cabdi Ayax Cawad. Ilaahay ha u naxariisto. Odaygii magaaladan iyo mandaqadan ayuu ahaa. Nin weyn buu ahaa oo maaragtay soo shaqeeyey oo magaaladan hayrmaan ka ahaa, laguna xasuusto waagii dagaalkii sokeeye Burco ka dhacay ee deegaankan lagu soo qaxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya uga dirayaa duqii degmada Yurowe, Cabdi Ayax, oo maanta geeriyooday. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu Yurowe ku aasaynaa duqii Yurowe Cabdi Ayax Cawad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo.
Waxaanu joognaa aaskii iyo geeridii Cabdi Ayax Cawad. Anigu dadka sida gaarkaa u yaqaanay baan ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa nin dad iskuwad leh, wuxuu ahaa nin culaysyo badan oo soo maray xaliyey.
Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, kuwii janna firdowso taga Allaha ka dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala godka ha u nuuro. Cabdi Ayax ayaynu aaskiisii joognaa. Run ahaantii nin aad iyo aad u muxtalima ayuu ahaa.
Magaalo dhanna runtii waxa weeye ka mas-uula, aad iyo aad bay u tabayaan magaaladii uu ninkaas uu odayga u ahaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco iyo saamax.
Maanta waxaynu halkan ku duugnay oo ku biiray daartan ka guuro daara aakhira ku biiray Cabdi Ayax. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaantayaba in aanu marti uga nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaadka u khafiyo, qabrigiisana ka dhigo rawdatul janna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wax wanaagsan bay dadku wada markhaati furayaan. Ilahay markhaatiga ha u qaado.
Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay in naxariista janno ka waraabiyo isagii wixii ummadda Nabi Maxamedaba.
Waxaynu joognaa geeridii, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdi Ayax. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay xisaabta ha u sahlo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo ehlu janna.
Ilaahay u naxariisto Cabdi Ayax Awad. Waxa uu ahaa guddoomiyihii degmada Yurowe. Marxuumku waxa uu soo qabtay nin dadka isku wada. Waxa kale aynu dhaha magaran way u ducaynaynaa. Ilaahay u naxariisto.